Kusaliya, maadaama sheekooyinku dhaadheer yihiin, waxaan rabnaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano, inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Marka sheekadana ilo gura, sheekadana ilo gura, dadkana soo dhaweeya, salaantana iska qaada, Allana ha idin sharfo. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ina mari.
Waayo asxaabi, Ilaahay dhammaantiin hayda barakeeyo. Caasha tinkii walaalo, qalbi to qalbi intay salaam salaanta waa idinka qaaday. Sheekadan bilaabayaa, kabahan toos u xidhanayaaye. Cabdiqaadir, waxaanu deganin Kenya. Aniga iyo hooyaday iyo walaaladay. Waxay igu weynaa markaa aniga inan iyo inan. Lambar 3 baan ahaa, lambar 3 ayaan ahaa. Gruub kalena badanna waa iga yaryaraaye. Waxaa dhacday, maadaama aan aabahayo dhintay anagoo yaryar, nolosheedu hooyaday bay ku tiirsanayd. Inantii iga weyneyd ee noogu weyneyd ee curudda ahayd way weynaatay, tamaandhay noqotay, way guursatay.
Inantii idinku weyneyd waa weynaatay, tamaandhay noqotay oo guursatay. Oo maxay qaban lahayd markaa?
Waxaa kusoo hadlay.
Bal idinku waalida sheekada ku bilowmatay heega. Inantiina ugu weyneyd waa weynaatay, tamaandhay noqotay oo guursatay. Oo maxay qaban lahayd? Say Ilaahay jannadaa ku geeyo, aamiin. Ku soco.
Shaah bay kuu soo shubtay gabadhaas, waxay ku tiri waa shaah, waa kafeegistii.
Ha, maya, sheekadu maadaama bilownay, dadkaa giftigii hadiyadaha noo soo diray u mahad celiya please, si aan sheekadeeda ka dhex gelin. Thank you, say.
Aad oo
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii hadday guursatay, aniga iyo inan baa meesha kusoo hadhnay, intii waaweyneyd, kuwa kalena waa kuwa yaryar. Thank you walaal. Deedna waxaa dhacday, xoogaa markaan joognay oo aan gabadhii ay naga sii maqan tahay, ay guursatay, ee magaalo kale u guurtay, ee magaalo kale degan tahay, ayaa waxaan soo aaday. Markaa anaga xaafadeyda Nairobi bay degan tahay.
Haye Shamin, thank you.
Waxaan soo aaday Mombasa oo faamilkii aniga aabahayn kasoo jeeday ay degan yihiin oo ku badan yihiin. Islaan oday adeerkaya meesha degan oo guri weyn ku lahoo, gurigiisii baan imi oo guriga reerka inta dee odayga islaantu iska dhaleen waxaa ka badan inta dulsaarka ku ah ee la nool. Waa guri tol oo de waa guri dadkii oo dhan joogaan oo waa guri ehel oo waa guri marti iyo mudanad ah yimaado. Gurigii baan tegey. Haddaan gurigii xoogaa joogay oon xoogaa dad badan meesha ku bartay oo aanan aqoon, aan ku bartay dad badan oo aanan aqoon oo, thank you faadin fiican walaalo, oo dad badana meesha ku bartay oo aanan anigu aqoon hore u aqoon, adeeraday loo, ilma adeeraday loo, eedooyinkay loo, ehelkaygii ah oo aan aada isu xiiseynayno oo aanan hore u aqoon ayaa waxaa dadka waxaa kamid ahaa wiil ilma adeer koraad aan nahay oo magaalada ku haysta meherad business magaalada uga furan yahay, laakiin guriga marmar yimaado ka cunteeya, xilliga qadada oo kale yimaado ka cunteeya guriga. Baan isku wiilkii iswareysanayo, xagaad ka timi halkaasoo, maasha Allah, soo dhowo, waan ku faraxsanaa inaad dadka soo dhex gasho, aniguna waan ku faraxsanaa inaad dadkayga barto. Okay, lambarkaaga iyo qoro. Lambarkii waxaan u qoray lambarkayga. Lambarkaygii markaan u qoray, maalintii dambe iska laabto. Wuxuu igu yidhi, marka dambe aad noo imanaysa, aad dadka u imanayso, aniga invitationka kuusoo diri doona, anaa kuusoo diri doona qarashka iyo waxaad ku imanaysid iyo casuumaadaada anigaa qaba. Thank you sii xabib. Haye baan ku iriyo, insha Allah waa waayahay baan ku iri, waad mahadsan tahay. Waan iskaga soo tegay, meeshii baan kusoo laabtay. Inankii wuxuu bilaabay markaa inuu ila soo hadlo, soo bariidiyo, soo salaamo, iska waran, fiican tihiin, saaka maxaad ku kacdeen, maxaa gobolku idinku dhacay, uu iga xog iga warhayo. Cabdiqaadir oo warhayntii waxay isku bedeshay sheeko iyo shukaansi inankiina dhex martay oo igu yiraahdo, ma leedahay xidhiidh? Wax xidhiidha maya, waa xidhiidhba malihiyo, imikunbaa tamaandho noqday, imikunbaa tamaandho noqotay. Haa, maasha Allah, waayo anaa xidhiidhka kula bilaabayo. Xidhiidhkii ayuu inankii la bilaabay. Inankii sheekaysanay, haddii sheekada isugu kaya dhacday, inankii bash isku nidhi, eedyadii caashaqa isdul dhiganay, guur baan ku heshiin.
Haye, maasha Allah.
Waxaan ku iri xaggaan degaynaayo aan ku aqalgalaynaayo. Wuxuu yiri, maxaad ka wada xaggaan degaynaa ku aqalgalayna? Dee anigu Nairobi baan jeclo, reerkaygii hooyada iyo ay degan yihiin. Wuxuu yiri, aniga businesskaygu Mombaasuu ka furan yahay, Mombaasaan la degayna. Haye baan ku iri. Mombaasaan degnay, waa lay gelbiyey, guri yaroo laba maqsina buu iisoo kareeyey, alaab buu iisoo dhigay, wuu iisoo sharaxay, si qurux badan buu iigu goglay. Sidii inantii markaa dee hablaha waqtigaa jooga, sidii hablaha loo gelbinayay baa lai gelbiyey. Cabdiqaadirow, haddaan xoogaa joogo, inanku waa inan iska fiican, waa inan furfuran, waa inan maasha Allah, waa inan dantiyaqaan ah. Soomaali waxaa tirahdaa bartiyaqaan bare uma korodho. Waa dantiyaqaan, waa bartiyaqaan. In cidi u timaado ama guriga cidi soo gasho ama guriga cid dheeraada timaado ama qof martiya uu noo yimaado ma doono. Aniga iyo isaga keliya ta. Haddii ay sidaa tahay oo aan aniga isagii meeshii sidii u joogno, inanta shaaqaalaha ay keliyata ay nagu heliso oonu saddexdeedii nahon meeshii iska joogno, ayaa waxaa laysoo sheegay gabadhii walaashay ee la guursaday xaamilay ahayd, way umushay, inay gabadhu aada u xanuunsanayso, tabcaan tahay. Inantii walaashay baan u tegey, walaashay way xanuunkii kamaba kicinba, way umul aroortay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto iyo intii kale.
Inan yar bay dhashay, Allah naxariisteeda intii islaamada. Inan yar bay dhashay, inantii yareed baan markaa soo qaatay. Inanta yar markaa ay dhimanayso 10 casho oo keliyaatay umulan tahay. Inantii yareed baan soo qaatay. Inantii yareed haddaan soo qaatay, hooyadeed way shaqaysaa, caruurteeda kale waa wax yaryar. Inantii labadeeda hablood baa u waaweyneen, inan baa noo dhexeeyo. Inantii wataa dhimatay, qof kaloo ilmahan yar hayn karaya. Ilmaha yar markuu dhashana in surka loo celiyuu rabaa, in la habuur rabaa, in loo soo jeeduu rabaa, in waqti la siiyuu rabaa, ilmo lala galo. Inantii yareed baan soo qaatay. Aabaheed waxaan ku iri, ma qaataa inanta yaroo walaashay maadaama ay ka dhimatay, hooyada labaad waa habareerta, aan haysto? Hayagu igu yiri, kaxayso. Inanta yareed haddaan gurigii keenay, wuxuu igu yiri ninkaygii, maxaad inanta yar nagala soo doontay?
Yaa?
Inantan yar maxaad inagala soo doontay?
Habarta haye. Horta laakiin xaq ma xaq buu odaygaaga horta ma xaq buu leeyahay? De laakiin xaq marka diiniyan horta loo eego, markaan ka nimaadno waxyaabahan kale, ma xaq buu leeyahay horta inuu ku dhaho ilaa guriga isaga ka mas-uula, moogti naftaada xitaa isaga ka mas-uula, inuu ku dhaho maxaa u keentay, ma xaq buu kugu leeyahay? Yes or no, soo qora. Anuu diiniyan marka hadla, inta diinta fahmaysa ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri, inanta yar hooyadeed way dhimatay. Hadday hooyadeed nooshahay inamay mudateen. Hooyadeed way dhimatay, Allah ha u naxariisto. Qofkay uga tagtay maanta waa aniga, waa ilmo yar, 10 cashay jirtaa. Hooyada labaad waa habaryarta. Markaa inanta yar waan haysanaynaa, waxna inama yeelayso. Maya, annaga caruur dhalayna, kuwan dhalnaad haynaysaa, kuwanu dhalnaad caanaha siin, kuwanu dhalnaad surka u celin, kuwanu dhalnaad korin doontaa, laakiin tan inaga saar.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa 10 cisho keliya ta jirtaa.
10 casho keliya jirtaa.
Walaashaana way dhimatay. Geerida walaasha xitaa kaama taxasiiday.
Kamuu xishoon. Markaasaan ku iri, walaal, waxaad samaysaa, anigu haddaad waqtigii aan ku siin jiray haddaad iga weydo hadal, waqtigaan ku siin jiray baan ku siinayaa. Habeenkii waan ku agjiifi, kaama kacayo. Xilliga cuntada kuu diyaarin jiray waan kuu diyaarin. Wax allaale intii hore inaan kaaga soo dhawaado mooye, kaa fogaan maayo, kaa mashquuli maayo. Ilmahan yar iida. Cabdiqaadir oo iska baxaa. Maalin kasta markuu soo noqdo hadalkiibaa taagan: tan yar maxaad nagala soo doontay? Tan yar maxaad usoo kaxaysay? Tan yar maxaad guriga u keentay? Tan yar, tan yar, tan yar, tan yar. Inantii yarayd unbuu ka hadlaya. Hooyaday baan maalintii dambe wuxuu ku yidhi, hooyay, inanta yar ma jeclo uu Faarax inuu guriga joogto. Markaasay igu tiri, inanta yar haddaanu jeclayn hooya ii keen, gurigaaga yuu kaaga dumin, anaa inanta yar haynaya.
Haye, subxaan Allah.
Markaasaan ku uri, hooyo, aan kuu keeno, dhib ma lehe, markaan kuu keeno si xaggaad ku hayn?
Waxay ku tiri dee meheradan kasoo fadhiisanaya suuqa. Marka hooyo ciyaalkayga yar bay bariiska usoo saartay, hooyo iyo aababa u tahay, nolosha gurigoo dhan iyaday ku tiirsan tahay. Gabadha yar bay tiri intay soo uruurayso kobcayso shaqadan kasoo fadhiisano, dee gurigaan soo fadhiisanaya, afkaygaas quudka waxaan halkaa maran lahayna Ilaahay baa qoray.
Alla hooye, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku janna hooye. Haye.
Waxaan ku uri hooyo may waxaasi caqliga ma gasho, waan haynayaa inantay, aniga culays iguma hayso, caano uma weydiiyo, dawo uma weydiiyo, kiniin uma weydiiyo, dhakhtar uma weydiiyo, waxba uma baahno, way iska caafimaad qabtaa, way iska seexataa, way iska soo toostaa. Ilaahay baana baday, Ilaahay baa hooyadeed ka qaatay, adiguna intaasoo caruuraa kugu tiirsana noloshooda soo saartaa, anaa haynaya, wixii doonaha ka dhacaana iska da.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Hooyo ma u dhiibtay markaa inantii?
May, hooyo u diiday.
Haye.
Aragsan soo dhow waxaa yirtay waxaa dhacday
Waxaan weydiinaya hablo, habli way xanaaqsan yihiin, sug hablo, ninkaa saa sameeyey haddaba carruur ma u dhali leydeen? Caruur ma u dhali leydeen ninkaas walaashaa oo dhimatay kaa xishoon waayey, ilmihii yaraa 10 jirka ahaa kuuri saar saar saar, gurigan anigaa mas-uul ka ah, meeshan anaa ka taliya, saar ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday hooyo u diiday. Waxaan ku hooyo caruurtaas noloshaasaa kugu tiirsan, iska shaqeyso, caruurtaada u shaqee, inanteedna aniga culays iguma hayso, anaa haynaya. Isagu ka hayo maaha, ka baambar ka bedelo maaha, ka waxsiiyo maaha, ka usoo kaca maaha, shaqo kuma laha. Inanteedaad haddaan haysto oo sidii inanteerad u haysto oo siduu u yuursano, inantan yar, inantan yar, inantan yar uu arki kari laayahay inanteeda ayaa aabahay anoo la liita, aabahayna aabihii keenay gabadh aan saaxiib ahayn oo reer Nairobi isku ahayn oo saaxiibo nafta isku bixiya ahayn ayaa igu tiri tigirkii baa ii goosan, Mambaasaan usoo socdaa, magaaladan rabaa inaan imaado, dee waan kuu imanaya, waan kugu soo degay.
Kow. Hayaay hayaay, adkaatay. Adu markaa ma wadaad fadhida adigu?
Cabdilqaadir, oo guriga marka la dhisayo marti iyo mudanaba waa loo sameeyaa.
Ha, laakiin adigu ma wadaad fadhida? Ilo odaygaaga, adigu odaygaaga waa ogta gurigaagu siduu ku dhismayo, waa inaad taqaanaaye. Maxay tahay dadkan si kaa soo balansanaya? Adigu ku soco.
Dabeedna waxaan ku idhi isagaan habeenkii markaan cashaysiiyey oo xilligii de wax loo sheegi jiray ayaa waxaan ku idhi xabiibi dhegeyso, gabadhaan ilmaabti nahay kumaan odhan saaxiib baan nahay, gabadh xagga hooyada ka socota baan ku idhi, ila isagu xagga aabbahay buu ka socdaa. Gabadhaan ilmaabti nahay oo aanu yaraanteeda isla soo kornay oo magaalada imanaysa, magaalada hawl yar ka dhamaysanaysa oo wiig ama 2 wiig doonaysa inay guriga inala sii joogtaa soo socota.
Haye, wacalaykum salaam, degan soo dhawo. Haye.
Laba bilaa gabadh buu igu yiri. Ma aha xitaa ninkaygu ragga xilliga wax laga dhamaysan karo, xitaa nin dabacsan oo wax laga dhamayn karayo. Qofka gurigaa imanaya haddaad tidhaahdaba iska qarxay.
Maxaa tiri xilliga?
Xilliga ragga wax loo sheegay, wax laga dhamaysta, wax laga saxeexe, wax dhegta loogu sheegay, hayi mooye noodu xilligaana shaqayn xitaa isagu noodaa shaqaysa. Dhegta noodu waa taagan tahay, maba seexataba dhegtaas.
Xilliga Xilliga hablaha u faa'iideeya yaryar, xilliga ragga wax kasta ay haa dhahi karaan.
Inkaar buu qabaa. Xilligaasuu iska garanayaa lagugu dhufay. Deedna waxaa dhacday faa'iida kulaha xaari. Waxaa dhacday halkaa markay marayso naa gabadhayna wiigu yidhi gabadhiina hayi baan ku uri. Gabadhii tigirkii soo goosatay oo already iyadoo tigirkii soo goosatay bayba ii sheegtay way soo socotaa. Waxaan sameeyay garan maayo. Gabadhii timi, gabadhii markay timi gurigii kusoo degtay uu xanaaqay, waayo gabadha oo gabadhan kuu sheegay maartiga ahayn dee wax yar bay guriga joogaysaa, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemi. Gabadhii xoogaa salaanyo isyar dabciyo salaanyo gabadhii oo la yar hadaliyo hadduu la yar hadlay xoogaa gabadhii ay nala joogto maalina, maalin labaad, maalin saddexaad, maalintii afraad gabadhii uu huruufayba intuu iska kay eegay ayuu saa u eegay kor iyo hoos buu huruufay. Royal raggeela qaar baa xuruufay, bal xuruuf royal uu huruufay gabadhi.
Huruufka dumarka yaqaana, gabadhii buu huruufay. Haye.
Haddii huruufay way salaanto, salaantii buu ka qaadi waayo, hadalkii buu ku cunsuriyeeyo. Dee weji furan lama galo, Soomaalida tiraahda, albaab furan baa la galaa. Inantii waxaan arkay maalintii dambe maryihii uruursanayso oo waan baxaya walaalo. Na xaggaad aadaysaa? Waxay istiri ka qari dareerkan iyo gurigaaga kusaan ku duminay. Sahratiinkii walaalo. Yuu ku duminay gurigaaga? Yuu sidan ku duminay? Bal reerkan guriga iyo wejigaaga iyo madaxaaga ku duminay, waxba ha u sheegin gabadha, ka qari. Gabadha iima sheegto inuu huruufo, iima sheegto inuu hadalka ku gubay, iima sheegto inuu salaantii ka qaadi waayey. Inantiiyo maryihii urursanayso laalaabanaysaan arkay. Na xaggaad u socotaa? Waqtigiiba kuuma dhammaan. Waan tegaya. Oo xaggaad u socotaa? May walaal, waan tegayaa. Naa ii sheeg baan ku uri. Waxna dee maanan kala qarsan jirin oo saaxiib baan ahayn aada isugu dheero. Ii sheeg baan ku uri walaalo. Waxay igu tiri walaal, anaguna isku kendira ma doonaye, laakiin dumaashi wejiguu ii bedelay. Dumaashigay ma doonayo inaan guriga joogo, kuma qanacsana. Marka umanaan sheegin inuu dadka neceb yahay saaxiibaday, oo dee ninkaagu meeshuu ka xun yahay dadka uma sheegi karaysid oo la yar xishoonaysa. Waxaan ku yidhi dumaashi, waxay igu tiri dumaashi wejigu ii bedelay, ma doonayo inaan gurigan joogo. Markaa intaad isku dhici lahaydeen ama gurigaasi aniga madaxayga ku burburi lahaa, waxaad sameey, waan iska tegayaa, gurigaagana iska hayso oo kaadigu wadi wanaajisay, waad soo dhaweysay, thank you, magaalada cid kale ka raadsanay. Inantii way baxday. Inantii markay baxday, go-aan waxaan ku gaadhay guriga kan inaan anigu iska leeyahay, aniga uu ii dhisay, anigu aan dhex fadhiyo, cidaan doonaan keenay, cidaan doonana ana keenay.
Yaa?
Haa.
Maxaa tidhi?
Waa maxay gurigan xabsigan ku jiro? Cidina kuuma soo geli karto, kadinkaa kuuma soo istaagi karto.
Maxaad go-aan ku gaadhay markaa?
Qofkii isoo martiya iyo qofkaan u baahdo iyo qofkaan caawimaad uga baahdo iyo qofkii ehela iyo qof kasta gurigan marti iyo mudanaba inay yimaadaan. Gurigan waa dowladda hoose, dowladda hoosena anaa ka mas-uula. Isagu wuxuu ka mas-uul yahay arrimaha dibadda, inuu biilka soo shaqeeyo guriga iyo wixii lagu cunayo iyo wixii loo baahan yahay. Laakiin arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha iskale, wasiirka arrimaha guduhuna waa aniga. Okay, shaqadu way qaybsan.
Marka kaniin ma qaadataa, wax kaniin ah?
Ya.
Dawooyin ma kuu socdaan?
Say dawooyin igu soconaya? Isagaa xanuunsanaya, maanaa xanuunsanaya. Waxaa dhacday halkii haddaan joogo, gabadhiina uu diray, inantii reedna uu sidii uga yuusayo, ayaa lootarigii u xireeyey. Lootariga hablo maanta dhanbay lahayn, lootari ha noogu xiran kaa u xereeyey Faarax lootari. Lootarigii markaan u xereeyey, Cabdiqaadir, oo lootarigii aan xereeyey ayaa waxa dhacday, waan u sheegay, waxaan ku uri lootari baa noo xareysan. Okay buu igu yidhi. Xoogaa anoo maalin yar juujuucaya buu arkay oo iska yar madaxu yar xanuuna, iska yara xumadaysan. Markaasuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri waan yar xanuunsanayaayo dee aniga lootariga waa lootariga dhibaatada iyo xanuunka waxaa iskale. Wuxuu igu yidhi naagaha Soomaalidu mar alaale markay ogaadaan inay uur leeyihiin ayay waxay iska dhigaan kuwa xanuunsanayo, xanuun been isku keena.
Adkaatay, adkaatay. Naagaha Soomaalidu mar allaaliya markay ogaadeen inay u leeyihin ba xanuun isu keenaa. Yacni iyagaas gebigii hablahoo dhan buu sheegay, iyada adiga keliya xitaa maaha, waa hablaho hablo guys. Codka Faadma caadi miya? Dadka qaar bale waxba ka qaldan.
Maxaa iga qaldan, asxaabe?
Codku caadi ma yahay? Ani caadi leeyahay kule. Ku soco.
Naagaha Soomaalidu iyagaa mar allaale markay ogaadaan lootari inuu xiraysan yahay iyagoon xanuunsanayn ay waxay dhahaan aa uu halkan ay xanuunayso, waan xanuunsanaya tagaa, markaasay xanuun been isku keena.
Hey, Hani Forever waa ku salaamay, the one and only. Hey.
Deetana haddii ay halkaa marayso ay sidaa tiri oo uu sidaa ninkii igu yiri, ayaa waxa dhacday baan ku idhi oo waxaan ku weydiiyey, anigu hadda miyaan xanuunsanayaa baan ku idhi, mise adaa igu yiri maxaa halkan ku dhigay? Anigu intaan kuu imi baan ku idhi waan xanuunsanaya. May dee naagaha Soomaalida si loogu naxariisto ayaa jiljileec badan muujiya oo jiljileeca aan muujinayo ma kaa arkay naxariis? Nin aad ka aragto qofka markaad ka arkoonayso inuu kuu naxariisanaya loo jiljileecayo, ma kaa arkay ah? Iska aamusiyo, iska tegiyo, anoo yaabano isla ninkan maxaa ka khaldan, noloshani waa maxay?
Ayaa xoogaa xanuunkii markaa uu sheegay baaba xanuunkii igu soo yaro batayo. Gabadh islaantii adeerkey qabay gurigii isagaan isku baranay ee Mambaasa ahaa, gabadh islaantaasi eedo u tahay oo yaroo anigu markaa sanad uun aan ka weynaayo guriga joogtay ayaan u yeedha. Waxaan ku uhi, walaa inanta yar baan hayn kari laahay, kaala inanta yar ii hay. Inanta yar shaaqiyada markasta uma dhiibi karo. Si thank you walaal. Inanta shaaqiyada markasta uma dhiibi karaya, kaala ii hay walaal gabadha yar oo ila joog. Haddaba gurigii aad ogeydeen waayahay bay igu tiri oo inantii way ii timi.
Marka adigu markaa maadaama ninkaaga ogaateen inuu xaalad dusan yahay, ma weydiisay, ma ku tiri gabadh ma keenayaa?
Maan weydiin, waayaan u weydiinaya. Hadalkaba uu iisiiba afeef dhigayba inaanan jileec odhan, waan xanuunsanayaa odhan, waxbaan u baahanahay odhan. Soo kan hadalkiiba i hordhigay igu yiri, naagaha Soomaalida mar alaala markay lootari ogaadaan ba jileec iyo in loo naxariistay istabciyaanis adkee. Anigoo hooyaday weligeed may dareemin. Thank you hani qurux walaala.
The one and only. Thank you, honey. Hey.
Soo kan sii afeefi sii hordhigayba maxaan ba odhan.
Hey.
Inantii baan u yeedhay, inantiibaa ii timi. Inantii markay ii timi oy inantii ii hayso ilmihii yaraa ayuu maalintii dambe arkay. Markaasuu yiri, waayo gabadha? Masaa kuri, gabadhani guriga adeero gabadhii joogtay way islaanta eeda eeda u ahaa, dee ilmaha yar bay ina ii haysaanaa keensaday. Sultaanku lahaa maaha, sultaanku lahaa maaha, ilmahan yar ma hayn kari, sida kaad dhalaysaad hayn doontaa, ilmaha yar inaga tug.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Markaasaan ku iri, xaaji, ilmahan aan soo wado iyo tani waa isku mid kowdhe. Kanaan soo wadaaba ka nasiib badanoo dee hooyadiis way u nooshay haddaan Ilaahay ka qaadin hadhow, laakiin tan yar Ilaahay baa hooyadeed ka qaaday, Ilaahay baa ina baday. Gabadhaas yarna way ii haynaysaa, intaan xoogaa xaaladuhu igu yarax jeexjeexeen ayay inoo haynaysaa, waxbana inama yeelso, qolkaasay ku haysaa. Maalin kasta gabadhan aad keentay, tii hore anagoo la liidan aad tu kale kusoo dartay, waan kuu sheegay inaanad hayn karayn, waan kuu sheegay inaanad taagii tamar u hayn, waan kuu sheegay inay culays nagu tahay, siduu u lahaa. Habeenkii markaa markuu maqan yahay, gabadhii waxaan ku yidhi yareyd, qolkaa ku hay, ha intuu joogo ha kasoo bixina, adiga iyo inanta yar toonna ha soo hormarina.
Laa xawla walaa
Mar alaala mar yimid waa laba maqsin gurigu, daaradana fadhigii iyo TV-gii baa yaala, daaradda xitaa ha soo marina inta uu joogo, qolkaa inanta yar iigu hay walaalo, hay iigu tiri. Inanta yar waa inan yar iska miskiino, awlaad jecelo, inanta yar Ilaahay baaba usoo dayayo jecelo, raxiimadu aho, inanta yar bay qolka ku ciyaartaa, qolka iskala fadhiisataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaa farxadda gurigaa taala waa noocma? Ma ii sheegi kartaan?
Farxadima ma taalo.
Hablaha, farxadda gurigaa taala ma ii sheegi kartaan? Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, hadda inanta yarta qolkii gurigii sidii ugu hayso, fiidkiibaa markaa waxaa noo soo gala musasal TV-ga aan ka daawano intaanu iman. Musasalka markaan daawano ee albaabka uu saa usoo garaacaba ama uu albaabka iska soo furaba, inantu ilmaha yar way qaadataa, qolkay la gashaa. Annagoo habeenkii dambe saa u fadhino, musasalkii uu noo socdo oo aan musasalkii daawanayno, ayuu albaabka iska soo furay. Waxaan arkay isagoo na dul taagan fadhigii yaraa. Markaa fadhiga markuu soo gelayo, anigoo keliyaatuu iigu iman jir ama iyadoon cidina fadhiyin oo hablaha aniga qolkasaa ugu jira. Fadhigii wuxuu noogu yimi aniga, inantii madowga hayda nala joogtay iyo gabadhii yareeda ilmaha yar ii haysay, saddexdeeda fadhigii saa wada fadhino, musalsalkii daawanayna TV-gii. Saa intuu noo soo dul istaagay oo wejigiisa kaladha ka dhigay ayuu yidhi, waxaan u baahanahay TV-ga, waxaan u imi fiidkan, ciyaar baa iisoo gelisana, ciyaarta daawada. Ramuudkii buu qaaday, dharkiiska muu soo bixin, kabiiska muu soo bixin, xaasidnimo intuu fadhigii usoo fadhiistay oo ramuudkii qaaday oo musalsalkii noo socdo in yar. Musalsalku maaha waxaad kusoo ceshan karaysa oo waxaa caawa dhammaanaya, khalaas, meel ku dhammaanaya wararkama hayno. In yar baa noo harsanayd, nagama xushoon, isma odhan xilligaagi xilli aan ahayn baa timi, fiid horaa timi, bal inta yarudaa, bal dharka xitaa iska soo bixiyo, macawiis soo xidha. Xaasidnimo intuu meesha usoo fadhiistay ramuudkii qaaday buu naga bedelay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaa markuu saan sameynayo ee uu soo galay, adiga maxaa dareemaysaa? Ma cabsanaysaa? Ma baqanaysaa? Maxaa dareemaysaa adigu?
Maya, ma Mana baqanayo, laakiin dhaqankan waxay ila tahay dhaqan aan garan la ahay. Mana jecli inaan ka dacwoodo, ma jecli inaan ka cadhoodo, ka dudo oo la soo celiyo, ma jecli in cid kalena maqasho. Bal waxaan isleeyahay, bal wuu iska bedeli doonaayo, la hadal oo waani oo wax u sheego, bal inuu isbedelo.
Caloosha Calooshaa taagane.
Lacala uu maruun isbedelo. Gurigeygana wuu cusub yahay.
Calooshaa taagana, qasri sii qasil. Haye.
Uu soo fadhiistay, TV-gii uu naga bedelay, wuxuu geystay ciyaarihii uu sugayay, ciyaarihii uu soo begelin, xayeysiiskii uu sii geystay.
Haye, nin iyo naag isku jira guursatay ku tiri Hani Forever. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, halkaa hadday marayso, muddo halkii joognay, qolkii iska galnay oon qolkii inantii la fadhiistay, inantii qolkii kula sheekaysto, oon qolkii iska joogno, ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo aroortii baan baxay, suuqaan tegey, lacag yaroon haystay baan qaatay, TV yar baan soo iibiyey, qolkii gabadha ilmaha yar igu haysay baan ku rakibtay. Because inantan aan guriga kasoo kaxaystay, gurigan kasoo kaxaystay waa guri population badan, dad badan joogto, dadi ka buuxaan, TV yaalo, xorriyad ay ugu noolaanaysay, iyadoo aniga ay caawinayso, ilmaha yar iga haysa, haddana cidhiidh ku noolow, ha soo bixin, ninka ha soo hormarin, TV ha daawan, qofna kugulama joogo ilaa anigu maan dhalina. TV-gii baan soo iibiyey, qolkii inanta yar igu haynaysa baan ugu rakibay oo thank you bay igu tiri, halkan xakamaba soo baxayaba, halkan baa ku jiray. TV-gii baan u rakibay, TV-giidaas iskaga jirtaa. Inanta madowga shaqada markay dhamaysato qolkaasay ugu tagtaa, TV-gaasa la iska daawadaa, ilmaha yararkaasay igu ciyaarsiisaa. Isagu markuu gurigiisaa joogo cidima soo baxdo, cidima soo hormarto, wuxuu rabaanaa u keena, TV-giisa daawo, qolkiisa gal, xorriyad buu gurigiisa ugu noolyahay. Habeenkii dambe baan goor maalin fiid ah baan hadalkii naga taagtaagno, xoogaa isku yaraa bahalkiinay, isku yuyuusnay, buuqnay oo xoogaa buuq qaylo oo deetana uu dee gardarro ahoo uu iska kay gardareysanayo, qof gurigiisa ku diiqabaysan oon happy ku ahayn oo dadu joogaan oo culays dhakada ka saaran yahay oo kale qof u eg. Waxaan siri qayladiisiyo kugu sii badana, waa iskaga kacay, qolkii gabdhihii raraa baan la galay. Qolkii haddaan isku joogno, gabdhihii yar la sheekeysanayo, inantii madowga ahayd iyo inantii kale oo filin yar wuu daaran yaho, aanu iska sheekaysanayno, agtooda happy ku dareemayo, isku qosleyno, dee dad iska faraxsan oo happy ah aan la joogo. Qosolkayagiibuu soo maqlay, ma oga markaa TV inuu qolka yaalo. Qosolkayagiibuu soo maqlay, ninkan farxadda iyo qosolka iyo way dhibtaaba.
Adkaatay, TV-na guriga yaala ma oga.
Ma oga.
Kow hadday baasha adkaatay markaa. Haye.
Deetana albaabkii qosolkayga, farxadayda, qosolkayga, sheekadaydii buu soo maqlay, albaabkiibuu nagu soo garaacay. Waa albaabkii qolka. Markaasaan hal mar wada nidhi aniga inantii, "Soo gal." Markuu saa soo galay, "Asalaamu calaykum, maxaad meesha ku haysay?" Markaasaan ay gabadhii tiri, "Waan fiicannahay." Markaasuu yiri, "Oo TV-gana goormaad soo dhigatee?"
Oo maxaa kaaga
Waa hadalkii laba. Anigu intaanan hadlinba inantiibaa waxay tiri, "Haa, abaaya iisoo dhigtay, abaaya aniga iisoo dhigtay." Markaasuu, "Haa, okay, kaali," buu igu yiri, "inaan kula hadlan doonaya, adaan ku doonaya, soo baxa." Waan raacay, qolkii baan galnay. Qolkii markaan galnay, hadalba wuxuu iga bilaabay, "Waay, sabab yaa ku yiri gurigayga waxaanan ogeyn soo geli?"
Yaa?
Yaa ku yiri gurigayga shay aanan ogeyn soo geli?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku uri, kani gurigaagii maaha, waa gurigeeni, aniga iyo adigu waan wada leenahay. Alaabta yaree hoose ee gurigu u baahan tahayna gabadha go'aamiso oo soo iibiso, og waxa guriga ka maqan. Haddii qaada ka dhiman tahay, haddii midi ka dhiman tahay, haddii koob ka dhiman tahay, adiga koob baa dhimay, qaada dhimay, bikeeri baa dhiman, cidi ka odhan mayso. TV-gana inanta yar ii haysa baahi bay u qabtaa, anaa usoo dhigo, wixii guriga ka dhiman buu ka mid yahay, dee anaa soo dhigay. Adiga culayskay kugu haysaa maxay tahay? Intaan ku yimi baan ku idhi, lacag keena TV kusoo iibiye, mise waxaan ku idhi waxaad samaysaa halkaasaa deyna gelaya, diintaa bixinayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Haa, okay, anaaba ha daawan kartayba meesha lacagta ka keenta, lacagtan biilka kuu siiyo ayaa lacagta ka urursataa, soo maaha?
Waan xisaabinayaa xabadda tamaandhada ah, xabadda basasha, xabadda toonta ah, hilibka yar, shay shay baan u xisaabinaya. Intaa in ku go-an baan ku siinaya.
Yaa.
Intaa in ku go-an ayaan ku siinaya, shay shay baan kuugu xisaabinay.
War waxay waalidan socoto, haye.
Ma waxaad ii xisaabinaysaa adeega guriga? Ha, adeegan kuu xisaabinaya. Waxaan ku idhi dee haddaad ku darsatay yuuskii iyo huruufkii iyo buuqii, haddaad ku darsato cuna qabatay ood adeega biilka aad xisaabiso, dee gurigan waan ku kala.